Siin doonaa maanseer oo kale oo la yidhaahdo aan kaga hadlano hablaha Soomaaliyeed. Inta badan waxaa jirta markay dadku sheekeysanayaan dee hablaha watan hablaheeni marka lagu saliday inay iscadeeyaan iyo inay midabkoodii asalka ahaa ay bedelaan. Marka maanseer aan kaga hadlayay oo yacni ma dhiirigelinaya in ay habluhu iscadeeyaan, laakiin waa iska kaftan oo inta badan sida bulshada waxyaabaha ka dhexeeya weeyaanoo hablaha qaar baan codkoodu cajiib yahay oo wanaagsan, dhaguhu kaba caajisaynin, markaad aragtana cadaaba yacni caynka loo abuuray. Ilaahay caynadiisa cilmiga ka bartuuna yidhi casrigan iyo waayahani cibaaro kaluu wataa, cibaadoy wiilashani hablaha yar cidaadan iyo madowga ma caashaqaan, caddaankay jecel yihiin. Intaad cuqdad qaadi layd buu yidhi, intaad cuqdad qaadi layd hablaha kale cawriyi layd, jidhkaagan caddee madow intaad calankaagu dhicin amba aan cimrigaagu tegin, jidhkaagaa caqiiba leh caddaan yar ku biiriyo diyaanada soo camuro, dabeed cududaha ku dhoob jidhkiiyo wadamari cagaa, dabeed caashaqa u baaq aroos dhiga cayn kalaa, aroos dhiga cayn kalaa, fanaaniin soo casuun ciddiya reerkaba u yeedh ciyaarta ha jiibiyeen. Markaad curatee dhashana mid aan kula cayn ahayn caddaankana kaa matalin, markaanad caddaanin iyo yacni caynkii horaa caanaha u qasoo bilsi. Ciddii ku su'aalatana ayeyday ceebla iyo cambaro hooyadii dhashaa madowga ku caan ahayd, wuxuun sheeg waa casri ah. Marka waxaad arkaysaa inan cad iyo inan cad oo inan dee cas oo Soomaaliyeed iyo inan cas oo Soomaali oo wiil yaroo madow bay sitaan oo aan labadooda midna u ekayno. Marka tiraano ninkan idinmaba ekay muxuu ahaa bay ku odhanayaan, ayeydey ayuu u egyahay. Marka xataa ayey nool kuma sheegayaan oo ileen ta nool waad soo ogaanaysaaye, ayey dhimatay bay ku odhanayaan, ayey dhimatay oo hooyaday habarar ahayd buu u egyahay oo meeday way dhimatay. Markaasaa wataa saas inta badan u dhacda.